Ilaahay xaqa hayna garansiiyo. Intaa waxaan u dhaafayaa wixii soo dhoweyna hortay baa la yidhi. Waxaase maanta farxad gaara ii ah inaan ku soo dhoweeyo magaalada Sheekh Madaxweyne Muuse Biixi oo dalka abaal badan badan ku leh inuu igu yimaado magaalada Sheekh. Waa farxad gaara bay tahay. Intaa waxaan ku darayaa, madaxweyne, siyaasadda aad dalka ku hoggaaminayso runtii degmada Sheekh way la dhacsan tahay, aad bay uga mabsuusan tahay, siiba dhinaca musuqmaasuqii dalka ka jiray oo aad si ragannimo leh ku wajahday oo aad wax ka qabatay, waad ku mahadsan tahay. Waxaad kaloo ku mahadsan tahay hantidii ummadda oo sidii dalka loo soo galay la xalaashaday, laguna sii dhiiranayay maalinba maalinta ka dambaysa. Sida aad u wajahday iyo tallaabooyinka aad ka qaaday, degmada Shiikh mahad bay kugu haysaa. Waxaa kaloo mahad lagugu hayaa dadkii afmiishaaradii afka ku ceeshi jiray ee xuquuqda ummadoo dhan afka ku qaadan jiray ee mashaqaystayaasha ahaa, sida aad uga qabatay taana waa lagugu abaahayaa. Waxaannu ku leenahay, madaxweyne, handaraabka ku giiji oo qof walna u yeedho. Mashaqayste waxaa la doonayaa ninka dhididaa inuu maanta wax helo. Ninkii afka ku ceeshi jirayow, mandaraq iyo yaamba qaado. Waxaan intaa ku daraynaa runtii oo degmadu ay ku faraxsan tahay siyaasadda qaabka aad u hoggaamisa. Waxba ha ka kordhin, hagana dhimin, ee sidaasuu nuwad. Taa waxaad ku kasbatay runtii soo dhowaynta ballaadhan ee bari oo dhan lagaaga soo dhoweeyey. Waxaad ku kasbatay tallaabooyinka noocaas aad ku dhaqaaqdaye majaraha ha sii dayn, waanuna kugu ducayn. Intaa waxaa yimi oo bilaabmay raggii ummadda waxooda sida qaadkaa u isticmaali jiray. Dagaal bay bilaabeen, waxa ay bilaabeen qaylo, waxa ay bilaabeen inay reeraha la shiraan ay yidhaahdaan haddaynu reer hebel nahay madaxweynuhu ina neceb yahay. Taa cidnaba ha ugu joojin, madaxweyne. Ummadda xaqa iyo dhididkooda cuntaa way ku taageersan tahay. Afiishaarow iska tag. Halkaa waxaan ku dhaafay ereyadaasi. Waxaan odhanayaa afar kelmadood oo keliya. Laba waa dan guud, labana waa degmada. Danta guud, mushkiladda u weyne dalka haysataa maanta waxa weeyaan runtii mag la ururiyo. Mag la ururiyo waa dhib weyn. Ummaddu waxay mashquul ku tahay inay shiraan, inay mag ururiyaan, in ay nin loo xidho mag, in baabuur mag loo xidho, in geel la galo oo laga soo qaado. Mushkiladdaasi dalka waa ku caan. Runtii waxaannu jecel lahay, awood badan baa ku lunta, wakhti badan baa ku luma, dhaqaalo badan baa ku luma, ee in wax laga qabto qodobkaa. Qodobkaa ha laga nefiso.